Darawaliinta gaadiidka booyadaha biyaha u dhaamiya xaafadaha magaalada Gabiley ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka wakaalada biyaha gobolkaasi, oo ay sheegeen inay ka joojiyeen biyaha ay kasoo dhaamiyaan ceelasha biyaha ee deegaanka Botor, oo ay darawaliintu hore biyaha uga soo dhaamin jireen. Waxaana ay darawaliintani subaxnimadii hore ee saaka 10-kii Februari 2019 isku urursadeen duleedka dhinaca galbeed ee magaalada Gabiley. Mana jirin wax biyo ah oo ay booyadahaasi gaadhsiiyeen magaalada, iyadoo lagu guda jiro wakhti jiilaal ah, islamarkaana gobolka Gabiley ay ka jirto biyo yaraani. Darawaliinta gaadiidka booyadaha biyaha Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ceelasha biyaha deegaanka Botor ee ay ka dhaamin jireen ay ka hor istaageen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha gobolka Gabiley, islamarkaana lagu amray inaan wax biyo ah laga dhaamin ceelashaasi. Darawaliintani waxa ay sheegeen inay ilaa hadda aanay garanayn sababta loogu diiday inay biyaha soo dhaamiyaan.
Booydahan waa booydii magaalada Gabiley u dhaamin ilaa agagaarkeyga habeen iyo maalinba, ilaa xalay ilaa xilligaana biyo miyi iyo magaalada midna looma dhaamin. Maareeyahana biyo la'aanta nagu wacan.
Waxaan ka cabanaa maareeyaha oo diiday ceelashii ka dhaaminaya booyaduhu, oo yidhi mid booyada lama dhaamin karo.
Markaa miyiyo magaalo maanta meel looma dhaaminano haddii xitaa lagu baktay meesha.
Lagu shaqaysta lama hayo, wax la cabo lama hayo. Weli haddaa ma garanayaan wax alle wax looga joojiyey, laakiin askar ayaa la geeyey ceelashii dushooda.
Dhinaca kale, mar aanu isku daynay inaannu wax ka weydiino cabashadani ka soo yeedhay gaadiidleyda booyadaha biyaha maareeyaha biyaha magaalada Gabiley ayaanay noo suuro gelin, kadib markii uu nagu damiyey telefoonkiisa gacanta oo aanu kala xidhiidhnay. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.